Yoomihii $1 uga qaataa, akoonka Madaaleyna ku dhacdaa, laamigaan marayna saas u yaallaa. Cudurow ilmihiisa kuwaas Allah ku riday. Lacagta cashuurta jawaabkooda ku dhacdaa, dabaqyay ku dhistaan, naagay ku aroosaan, balaayaha aroosaan. Ilaahay naga qabta kuwaas. Waxaan ahay dadkii guddigaayo oo guddoomiyaha gobolka beenta oo u sheegay ballantii wuxuu nooga baxay oo mooto dambe la buufimaa waa nooga baxay. Mootooyinka waa la buufinayaa, A iyo B siday u socdaan. Lacagta gobolka Banaadir iska daaya, dowladda lacagta ay qaadata inta cashuur la qaado, cashuurta ugu badan waxaa laga qaadaa mootaaley, haddana nalama daryeelo. Jidkii waa kaa waddadii weyneedoo isku xirayda Dabka iyo Bakaaraha, boholaha iyo dhiiqadaas xitaa maalin Ilaahay keeno saas haddaad uga buuxaa, waa nagula dhibaateeyey. Waxa waaye wax uu noo qabto guddoomiyaha gobolka inuu annaga lacag naga daldala mooye haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyihii degmadaa wax ka qaban waayey. Waddadaana waxay ka dhexaydaa laba degmo, waa degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag. Labada guddoomiyaan waxba ka qabanayn, kii gobolkaoo ayay ka sarreeyaan waxba ka qabanayn. Lacagta keliya umu nagala gurbiyaa, nagala fiirsadaa. War maqaayad maxaa maqaayad ka qusaytaa? Diintii awqaaftii u tala maxaa in uleeyaa ugeeyo jidkii tii u tila xaarkaasaan ku dhex soconnaa. Mar allaala markii roobdo, wax allaala wax cidaha deriska qashinkay ku soo shuban meeshan, cafaayadda iyo xaarka wareega wadyaabe. Saacad Ilaahay kale dhiiqadaasaan ku dhex jirnaa. Bakaaro wada interlooga biyihii nagu soo dayda. Haddaan mootaalaynahay, dhibaato midda ugu xumeedaan ku qabnaa dawladdan, khaasatan guddoomiyaha gobolka. Waxaan codsanaynaa inuu ama saan naga bedelo ama xilka uu ka dego, wax khayr qaba Ilaahay uu keeno. Jidkaan ku shaqaysanayna waa saas. Waxaan yoomiya $1 aan ku shaqeeya ee ana shan iyo bishii waxaa laga qaadaa $15. Yoomiya $1 uga qaataa, akoonka Madaaleyna ku dhacdaa, laamigaan marayna saas u yaallaa. Cudurow ilmihiisa kuwaas Allah ku riday. Arrintaan dirayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaa waddada Ilaah kuma daraada Bakaaraha iyo Dabka isku xirta, isgoyska Bakaaraha, waddadaas in wax laga qabtaa. Laamiyada la dhisayaa oo ugu sawirtaa laamiga ka xaq leh oo ugu culayska badan, ugu dhibaato badan laamigan waaye. Waxna noolama qabto, lacagta bisaa nagala dhurtaa. Lacagta cashuurta jawaabkooda ku dhacdaa, dabaqyay ku dhistaan, naagay ku aroosaan, balaayaha aroosaan. Ilaahay naga qabto kuwaas. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka wax uu ka qabta habeen labada guddoomiye degmo oo Hodan iyo Howlwadaagna jidkaana ka dhexeeya, mid midka kale ku hadlayaha, waana waddada aan u dhimannay oo haddaan bajaajalina aan u dhibaatoon Xamar. Waddada ugu dhibaatada badan waddada yartaa waa waxaan 1 kilomitir bar dhamayn ayaan cadaab ugu jirnaa. Hadda aniga Bakaaraan u socdaa, waxaan ka soo wareegaa isgoyska Howlwadaag, wareeg ayaan u soo gelaya. Maxaa igu kalifay isgoyska Bakaaraha oo muuqda inaan isgoyska Howlwadaag ka dhaco? Waxaa igu kalifay jidkaa dartiis. Wax laga qabanaya haba yaraatee ma jirto. Dhibaataana noola geystay. Dhibaatadan aan ku jirno, haddii meesha dawladu ka jirto, ha nagala qabto waddada udhexayda Dabka iyo udhexayda isgoyska Bakaaraha. Yoomihii $1 uga qaataa, akoonka Madaaleyna ku dhacdaa, laamigaan marayna saas u yaallaa. Cudurow ilmihiisa kuwaas Allah ku riday. Lacagta cashuurta jawaabkooda ku dhacdaa, dabaqyay ku dhistaan, naagay ku aroosaan, balaayaha aroosaan. Ilaahay naga qabta kuwaas. Waxaan ahay dadkii guddigaayo oo guddoomiyaha gobolka beenta oo u sheegay ballantii wuxuu nooga baxay oo mooto dambe la buufimaa waa nooga baxay. Mootooyinka waa la buufinayaa, A iyo B siday u socdaan. Lacagta gobolka Banaadir iska daaya, dowladda lacagta ay qaadata inta cashuur la qaado, cashuurta ugu badan waxaa laga qaadaa mootaaley, haddana nalama daryeelo. Jidkii waa kaa waddadii weyneedoo isku xirayda Dabka iyo Bakaaraha, boholaha iyo dhiiqadaas xitaa maalin Ilaahay keeno saas haddaad uga buuxaa, waa nagula dhibaateeyey. Waxa waaye wax uu noo qabto guddoomiyaha gobolka inuu annaga lacag naga daldala mooye haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyihii degmadaa wax ka qaban waayey. Waddadaana waxay ka dhexaydaa laba degmo, waa degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag. Labada guddoomiyaan waxba ka qabanayn, kii gobolkaoo ayay ka sarreeyaan waxba ka qabanayn. Lacagta keliya umu nagala gurbiyaa, nagala fiirsadaa. War maqaayad maxaa maqaayad ka qusaytaa? Diintii awqaaftii u tala maxaa in uleeyaa ugeeyo jidkii tii u tila xaarkaasaan ku dhex soconnaa. Mar allaala markii roobdo, wax allaala wax cidaha deriska qashinkay ku soo shuban meeshan, cafaayadda iyo xaarka wareega wadyaabe. Saacad Ilaahay kale dhiiqadaasaan ku dhex jirnaa. Bakaaro wada interlooga biyihii nagu soo dayda. Haddaan mootaalaynahay, dhibaato midda ugu xumeedaan ku qabnaa dawladdan, khaasatan guddoomiyaha gobolka. Waxaan codsanaynaa inuu ama saan naga bedelo ama xilka uu ka dego, wax khayr qaba Ilaahay uu keeno. Jidkaan ku shaqaysanayna waa saas. Waxaan yoomiya $1 aan ku shaqeeya ee ana shan iyo bishii waxaa laga qaadaa $15. Yoomiya $1 uga qaataa, akoonka Madaaleyna ku dhacdaa, laamigaan marayna saas u yaallaa. Cudurow ilmihiisa kuwaas Allah ku riday. Arrintaan dirayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaa waddada Ilaah kuma daraada Bakaaraha iyo Dabka isku xirta, isgoyska Bakaaraha, waddadaas in wax laga qabtaa. Laamiyada la dhisayaa oo ugu sawirtaa laamiga ka xaq leh oo ugu culayska badan, ugu dhibaato badan laamigan waaye. Waxna noolama qabto, lacagta bisaa nagala dhurtaa. Lacagta cashuurta jawaabkooda ku dhacdaa, dabaqyay ku dhistaan, naagay ku aroosaan, balaayaha aroosaan. Ilaahay naga qabto kuwaas. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka wax uu ka qabta habeen labada guddoomiye degmo oo Hodan iyo Howlwadaagna jidkaana ka dhexeeya, mid midka kale ku hadlayaha, waana waddada aan u dhimannay oo haddaan bajaajalina aan u dhibaatoon Xamar. Waddada ugu dhibaatada badan waddada yartaa waa waxaan 1 kilomitir bar dhamayn ayaan cadaab ugu jirnaa. Hadda aniga Bakaaraan u socdaa, waxaan ka soo wareegaa isgoyska Howlwadaag.
Wareeg ayaan u soo gelaya. Maxaa igu kalifay isgoyska Bakaaraha oo muuqda inaan isgoyska Howlwadaag ka dhaco? Waxaa igu kalifay jidkaa dartiis. Wax laga qabanaya haba yaraatee ma jirto. Dhibaataana noola geystay. Dhibaatadan aan ku jirno, haddii meesha dawladu ka jirto, ha nagala qabto waddada udhexayda dabka iyo udhexayda isgoyska Bakaaraha.